Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa ka bacdi, dhammaan tiimkayga sida adag u shaqeeyey. Sidoo kale waan hambalyanayaa tiimkii sida quruxda badan nooga ciyaaray, walow Ilaahay annaga guushii nagu simay. Tiim kulankii hore barbaraan galnay, alxamdulilah maantaan ka soo kabanay barbarihii, waanan guulaysanay. Iminka afar dhibcood baan leenay, laba game baan ciyaarnay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan guulaha saa usii wadno. Tacabkii macallimiinteeduna geliyeen inay naga muuqdaan baan jecelahay. Insha Allah hamigeyga koobaad waa inaan liiga qaadno haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Insha Allah dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafa insha Allah waan rajayn. Alxamdulilah, waan ku faraxsanay inaan goolkayga labaad dhaliyo. Muhiimadaydu ma aha inaan gool dhalino, laakiin waa inaan liiga u tartanno insha Allah. Dhammaantayo kii dhaliyay iyo kii kale waa isku kaayimid. Waxaan rajaynaa inaan saa ku qaadno liiga insha Allah. Sidoo kale TV-ga caalamiga, TV-ga qaranka aad baan ugu mahad celinayaa sida dhalinyarada u garab taagayin iyo dhammaan dowladda. Insha Allah waxaan rajaynaya intan iyo in ka badan in TV-ga qaranku dhalinyarada garab istaago.